Kulan wacan wanaagsan idin ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadh. Qodobada aad warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaalo xoogan ayaa ka socda gobolka Oromiya, halkaasi oo isku hor imaanayaan ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto kuwa ururka OLA oo maalmihii ugu dambeysayba weeraro lixaad la ku waday ciidamada dowladda federaalka Etoobiya. Waxaa sidoo kaleeto socdo weeraro lagula kacayo dadka muslimiinta ku dhaqan gobolka Wolo, gaar ahaan deegaanka Axmaarada, waxaana la sheegaya halkaasi inay isa soo tarayso dhibaatada loo geysanayo ummadda muslimiinta ku dhaqan gobolka Wolo. Shaqaaqooyin iyo sidoo kale iskahorimaadyo waaweyn ayaa ka socda deegaanka Axmaarada, halkaasi oo ummadda muslimiinta looga soo horjeedo, waxaana haatan la sheegayaa in dadkii ku dhaqnaa gobolka Wolo ay haatan u adkeysan waayeen dhibaatada halkaasi laga wado, iyagoo bilaabay in ay ayaguna iska dhiciyaan dadka dhibaatada ku wado. Waxaana haatan la sheegaya in la gubay in ka badan saddex kiniisadood oo ku yaala deegaanka Axmaarada. Guud ahaan dalka Etoobiya waxa uu martigelinayaa xaalad aad u adag, iyadoo ay jirto dhibaatooyin ka dhalatay islaam nacaybka deegaanka Axmaarada. Haatan dowladda federaalka Etoobiya waxa ay bilowday iyaduna in ay dardar geliso xaaladda cakiran ee halkaasi ka jirta, iyadoo dhanka kalena la sheegay in ciidamo halkaasi ay kusoo qulqulayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore dalka Etoobiya Xayla Maryan Desalegn oo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Etoobiya ayaa booqday mashruuca sibidhka ee laga hirgelinayo deegaanka Axmaarada. Mashruucaasi ayaa la sheegay in maalinkii uu soo saari doono in ka badan 15,000 oo tan halkii maalin. Halkaasi ayaana laga hirgeliyey mashruuca intaasi leeg, iyadoo dhanka kalena ay dalka Etoobiya la daala dhacayaan horumar la-aan ka dhashay tan iyo isbedelkii Abiy Axmed. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaane, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadii kuugu horreysay oo barteenan YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo sii share gareeyo, gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa ka siiwa. Daawadayaal, saa warkeena ku maqlaysay ma dagaalada ka socdo deegaanka Oromiya ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa in ay ku sii fideen deegaanada xuduudda la ah deegaanka Oromiya oo ay ku jiraan Axmaarada iyo sidoo kaleeto Soomaalida. Maalmihii ugu dambeysayba dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa ururka Oola ayaa waxay ku dhex marayeen xuduudda labada deegaan, waa kan Soomaalida iyo kan Oromada, halkaasi oo la sheegayo in deegaan ciidamada ka soo jeedo kilalka shanaad ay bilaabeen in ay baabiyaan oo cagta mariyaan fadhiisiimo ay ku lahaayeen ciidamada ururka Oola meelahaasi, oo ay gebi ahaanba la sheegay in ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof iyo sidoo kaletana ay nolosha kusoo qabteen labaatamiye kale, dhaawacna intaasi ayuu ka badan yahay ayaa shala sheegay. Ururka Oola maalmihii ugu dambeysayba waxay digniino kala duwan ayaguna u soo dirayeen deegaanka Soomaalida oo ciidamadoodu ay ku jiraan ciidamada ka qayb qaadanaya xoreynta deegaanka Oromada. Gebi ahaanba deegaanku haatan waxa uu galay xaalad aad u adag, ayagoo dhanka kalena ciidamada ururka Oola ay iska caabin xoogan ay kala kulmayaan ciidamada dowladda federaalka Etoobiya. Arrintan ayaa imaanayso xili dowladda federaalka Etoobiya ciidamo aad u tira badan ay kusii daabulaysa deegaanka Oromada, oo ay sheegeen in halkaasi lagu aas-aasayo ururo waaweyn oo argagixisa oo la rabo in laga dumiyo taliska Addis Ababa. Dowladda federaalka Etoobiya waxay halkaasi geysay ciidamo gaadhayo in ka badan 80,000 oo askari oo militariga dalkaasi ah, waxaana la rabaa in laga hortago oo lagu baabiyo ururka TP, ururka Oola oo ayagu awood weyn ku leh deegaanka Oromiya. Sidoo kaleeto shaqaaqo iyo sidoo kale iskahorimaadyo ayaa ka socdo magaalada Diridhaba, halkaasi oo la sheegayo in kadib salaadii maanta Jumcaha ahayd gebi ahaanba ay bilaabeen dadku in ay halkaasi iskugu soo baxaan, iyagoo isgarab istaag iyo sidoo kaleeto hiilin ay u helinayaan muslimiinta lagu xasuuqay gobolka aan dhehe deegaanka Axmaarada, gaar ahaan Gondar. Ayaa haatan waxaa la bilaabay in ay dadku muujiyaan islaamnimada wanaageeda iyo sidoo kaleeto garab istaagga ay u muujinayaan dadka dhibaatada halkaasi ka sugaadh. Waxaana risaastii dadka lagu kala fiijinayay markii dambe ay noqotay mid run ah Oo la isku dhex dagaalaya suuqa weyn ee magaaladaasi. Gebi ahaanba maanta ilaa iyo salaadii casar waxaa ka jirtay shaqaaqo aad u weyn, ayadoo haatan ay dowladda federaalka Itoobiya aysan soo sheegin laamaha ammaanka musiibada halkaasi ka dhacday, waxa ku dhintay iyo sidoo kale dadka lagu soo qaqabtay. Laakiin dhanka kaleeto waxaa uun la sheegayaa in dhibaatadu ay halkaasi kasii socoto. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay 280 qof oo lala xiriiriyey in ay ku lug lahaayeen weerarkii lagu xasuuqay dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Gondar. Warkani ayaa ah mid haatan soo dhacay, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya aad mooda haatan in ay ku daba joogto dadkii dhibaatadu ay halkaasi ugu geystay muslimiinta. Guddiga loo xilsaaray hawshan ayaa sheegay in ay kooxaha qaar ay isku diyaarinayeen ama isku dayayaan in ay colaad beeleed ka abuuraan deegaano kale oo dalka Itoobiya ka tirsan. Dabcan waxaan ogeyn deegaanka Soomaalida laftirkiisa in ay jirto in laga abuuro. Waxaa jirtay dhalinyaro ayagu isku abaabulay in ay ka faa'iideystaan mudaharaadkii habeen dhaweyta dhacay, waxayna sheegeen inay diyaarinayeen nidaam ku saabsan sidii dadka wada degan magaalada Jigjiga ee xabashidu ay ka mid tahay halkaasi loogu geysto weeraro. Sidaan ognahay, kaniisada aad u tiro badan oo waaweyn ayaa ku yaala magaalada Jigjiga. Tan iyo intii masaajidada la gubayna, kaniisadahaasi waxaa la keenay ciidamo aad u tababaran oo kumaandoosa, kuwaasi oo laga keenay magaalada Harar, sida warku nagu soo gaadhay, oo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ka tirsan. Arrintan ayaana salka ku haysa ayaa laleeyahay kooxahan lasoo qabtay iyo kuwo lamida in ay isku diraan dadka ayagoo dhibaato halkaasi ka abuuray. Waxaa jirto, markaanu Jigjiga ku laabano deegaanka Soomaalida, waxaa jirto urur ilaaliyo xaafadaha Axmaarada ay ku badan tahay. Halkaasina habeenka haddaad marto ama qofkii magaalada Jigjiga joogo, aad ayay xaaladdu ugu adag tahay. Taleefamada ayay dhacaan, waana tuugo, waana xabashi, waxayna islamarkaana joogaan magaalada Jigjiga. Marka kuwaasi camal ayaa ka mid ah kuwa dhibaatada ka hurinayo bulshada dhexdeeda. Arrintan dowladda federaalka Itoobiya meel adag ayay haatan ka taagan tahay, iyadoo weeraradani ay kusoo dhex dhuuman karaan dad ayagu jahaadoona oo rabo in ay u dagaalamaan ama ay ku jahaadaan, ayagoo islamarkaana rabo inay kusoo galaan marmarsiyo ah in ay yacni difaacayaan ummadda muslimiinta ee lagu xasuuqayo gobolka Axmaarada. Marka arrintan waxaa la sheegaya sidoo kaleeto in maanta la gubay kaniisado gaadhaya saddex kaniisadood oo ku yaala deegaanka Axmaarada. Arrintanna muslimiintu waa iska baryeeleen, ayagoo sheegay inay arrintan ayagu ayna marnaba samaynin kana suurtagelin in ay gubaan meel cibaado, hadday tahay ama masaajid ama kaniisad ama waxay noqotoba, inay ayagu ku lug lahayn. Laakiin kooxahan ayagu abaabulan ee deegaanka Axmaarada ka tirsan waxa ay mar walba beegsadaan goobaha cibaadada, sida madrasooyinka, masaajida iyo sidoo kale dugsiyada. Waxaa la sheegay in ay gubeen dugsiyo tiro badan oo ku yaala magaalada Gondar. Waxaa sidoo kaleeto ay gubeen tuulooyin magaalada Gondar hoostaga masaajida ku yaalay. Marka kooxahani waa kooxo maamulka Axmaarada laftirkiisa arrintan ayuu wuu ku lug yeelan karaa. Ugu dambeyntiina, ururka TPLF ayaa la sheegayaa in ay weeraro qorshaysan rabaan inay kusoo qadaan deegaanka Axmaarada, ayagoo sheegay in ay ka baxeen deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan deegaanka Canfarta. Ayaa haddanana waxay laamaha ammaanka ee dalka Itoobiya ay sheegeen in ay jirto suurtagalnimo in ururka TPLF ay weeraro kusoo qaadaan deegaanka Axmaarada, islamarkaana arrintan ay sheegayaan inay ka baxeen deegaano cusub aynan ahayn arrin la qaadan karo oo ay weerar kala rabaan inay ka geystaan deegaanka Axmaarada. Guud ahaana Axmaaradu haatan waxay isku diyaarinaysaa sidii ay u difaaci lahayd deegaanadooda, iyagoo ururka TPLF na baqdin weyn ka qaba inay kusoo dhex dhuuntaan shaqaaqooyinkan ka socdo deegaanka Axmaarada. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa u dambeeyay warkeena. Intaan warkan warkaxiyo ku kulmi doonana, waxay naga tegay sidaas iyo ammaane Allah.